Wasaaradda Ganacsiga ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay kusoo bandhigaysay casriyeyn lagu sameeyey diiwaangelinta liisamada ganacsiga iyo bixinta cashuurtooda oo lagu soo kordhiyey hanaan online. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha Baanka Dhexe, xubin ka socday rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Selef, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Xamse Xaamud Guuleed.
Maanta waa maalin weyn runtii wasaaradda, waa maalintii ugu qiimaha badnayd. Hadafka guud ee arrinkan aan idinku yeedhnay, aan anana xafladdan usoo qaban qaabinay, waxa weeye inaan idiin bayaamino in barnaamijkii ee online-ka ahaa ee laysanka laga qaadanayay inuu dhammaystirmay, walilaahi alxamdu walminna. Barnaamijka hadafka guud ee laga leeyay barnaamijkan waxa weeye, dadku aad bay uga caban jireen in muddo ah in uu qofku laysan qaato, hadday gobol noqoto iyo haddii degmo noqotoba. Marka procedurekaasi iminka waanu soo gebagabeynay. Kolley waa system. Dadka waxaanu doonaynaa inay barnaamijkan nala soo dhaweeyaan, nala qaataan, iyana wixii technicale iminka la tusi doono iyo wixii aan horeba looga wada hadlay inay sida noola qaataan, gaar ahaan ganacsatada iyo qof kastoo stageka maraya licenseka. Taasi waa taa. Dhowr qodob haddaan kula hadlo qoladan IFC-ga iyo internationalka.
Runtii wasaaradda ganacsiga farxad bay u tahay inay fududeyso oo ay keento jawi qofku si fudud ganacsi ugu heli karo. Taana waxaa u sahlaya xeerarkii iyo howlihii runtii u baahnayd oo dhan oo la dhamaystiray, oo taa xeerka shirkaduhu ugu horeyso, oo runtii wax ka horreeyeyba aanu jirin, oo runtii wasiirka Saajin aan loogu mahad celinayo, iyo maxaan ku rahdaa xeerka laysamada 98/2021 oo isaguna dhaqangala, iyo maxaan ku rahdaa xeer nidaamyaashii ka farcamayey, oo runtii isagana aan doonayay inaan ugu mahad celiyo la taliyaha sharciga wasaaradda.
Wuxuu caawinayaa qofka ganacsadaha marka koowaad, marka labaadna wuxuu qurxinayaa shaqadii ay wasaaradda ganacsigu ay u haysay dadweynaha, oo waxaanu siinaynaa adeeg hufan. Marka saddexaad waxaanu helaynaa data hufan oo aanu ku go'aan qaadan karno. Marka saddexdaas dhinac ayuu runtii ka kooban yahay.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Runtii in uu adeegii ay wasaaraddu haysay ee ay ugu mudnayd in ay tahay diiwaangelinta shirkadaha iyo liisan bixinta inuu yahay adeeg aada iyo aada u habboon oo u cudoon oo keenaya in ay magaranaysaa raalli ku noqdaan dadkii iyo dadweynihii bulshada ee adeega loo hayay.
Daatada ku samaysmayaan iyo documentka ugu jira qofka, deedna maalin iyo wax ka yaree saacaad qofka loogu dhameynayay shaqadiisa oo dhanba. Marka haddaynu halkaa ku soo dhowaanay ma dariiqii cagta saarnay, waa dhiiri gelinayaa wax weyne weeyaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, weliba hay-adaha qiimaha leh ee maalgelinta badan sameeyey.
Uu system ugu horreeya imika fudaynaya waxa inuu helo qofku xogta looga baahan yahay inuu sii ogaado oo diyaarsado, isagoo markaa jooga xafiiskiisa, gurigiisa, hadduu doono maqaaxiba fadhiya, inuu bilaabi karo applicationka oo isagoo xaaladu doonayo inuu ku bilaabi karo. Waxa kale iyaduna adeegan fudaynaysa loola sheegay in meelo badan laga heli karo, accessibility waxa la yidhaha. In badan waxa lagu cawdaa dowladda ama lagu canaantaa in caasimadoon aan xafiisyada dowladda aanay dhaafin. Wixii mar hadduu online yahay, qofku meeluu joogaba, xataa haddii dibadda hadduu ku maqan yahay, hawshiisa wuu soo bilaaban karaa.
Halkan daraasadii waxaa ka soo baxay in qofka doonayo inuu halkan ka sameeyo shirkad ay ahayd inuu 11 marxaladood amba tallaabo uu qaado. Waxay ku kacaysay 29 casho, waxaa kaga baxayay 800 ilaa $1000 si uu u sameeyo company. Marka waxaad moodaa runtii inaynu inagu aynu qorshaynayba horumar la'aanteeda.
Annaga laftigeeda Central Bank ahaan aanu kusii dhiirigelinayno kuna hambalyeynayno wasaaradda ganacsiga inay systemka soo kordhiso. Waxaa ka mid ah kobcinta dakhliga oo systemkani runtii qayb weyn ka qaadanayo, waayo systemkani wuxuu fududaynaya ganacsadaha doonaya inuu shirkad cusub bilaabo amba doonaya inuu shirkadiisii hore cusboonaysiiyo laysanka in si yaroo sahlan u bixiyo fee-ga ku waajibay.
Aada iyo aad baa loogu baahnaa barnaamijkan ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga ee dalxiisku. Runtii muddadii hore waxaa jiri jirtay Inay ganacsatadu dhibaato badan kala kulmi jirtay markay diiwaan gashanayso ama license ay qaadanayso, oo waxay ku qaadan jireen waqti badan, cabasho badanna way nagaga iman jirtay. Alxamdulilah, maanta arrintaas way soo dhamaatay, wasaaraddana ku hambalyaynayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Maanta waxyaaba badan oo qabanay way jirtaa. Dowladda wax silent baan nahay baan maraynaya. We are silent. Waxa weeye waajibkayga inaan ku faana had iyo jeer baan oo waajibkaygu baan qabanayna wadaynaa. Systemkaa maanta aan develop garaynayna aniga wuxuu iila muuqdaa inuu ka miisaan weeya 100 warshadood la sameeyo. Well, how much cost is, siduu u sheegay Dr. Sacad, 174 meelaasaa ka hay out of 183. Waan bijireen factories kale, laakiinse it was a big part of the problemka dadka haysta, qayb weyn buu ka ahaa. Waxaan rajaynayaa kuwa kale waan solve garaynaynaa, meel fiican baan maraynaa. Waxa weeye dowladdu, dee dowladda waa masiira iyo bilaabay moogta dowladdii horumarka. Dowladdii horumarka haddaan halkii kasii wadinna, dowlad waa halkii bay ku baabi'iyahay. Marka horumar fiican baa socda, dowladdiisina iyadoo lagu baadaqaynaa, annaguna continuation fiican baan samaynaa.
Iyadoo ugu dambeyna halkaasi shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii kasoo shaqeeyey hirgelinta mashruucani. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama xidig.